Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si deg deg ah ugu falcelisay hadallo gaf ah oo kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump, kaas oo mar kale beegsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas, gaar ahaan gobolka Minnesota, xilli uu ka hadlayey shir jaraa'id uu u qabanayay bulshada ku dhaqan dalka Mareykanka. Hadalkaasi jawaabta ah ay bixisay Ilhaan Cumar ayaa lagu sheegay mid geesinimo leh, kaas oo weli ku dhiiran laayihiin inay u jawaabaan madaxda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan daawadayaal, waxaa la shaaciyey xilliga saxda ah oo madaxweyne Ciro booqanayo Israa'il, waxaana la shaaciyey in booqashadiisa Israa'il uu kusoo saxiixi doono heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray Israa'il iyo Somaliland, kaas oo Israa'il ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo maanta wareegto soo saaray ayaa xilka qaadis iyo magacaabis u sameeyey agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si deg deg ah uga falcelisay hadallo gaf ah oo kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump oo mar kale beegsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, gaar ahaan gobolka Minnesota. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa hadallo dilqaaf ah si gaar ah ula beegsaday bulshada Soomaalida xilli uu khudbad ka jeedinayay golaha Koongareeska, wuxuuna sheegay burcadbadeeda Soomaaliyeed ay usoo dhaceen gobolka Minnesota, kadibna ay ka dhaceen 19 bilyan oo dollar. Intaas kadib waxaa tallaabo geesinimo leh qaaday Ilhaan Cumar oo kulanka fadhisay, waxayna si deg deg ah uga jawaabtay gafka uu Trump u geystay Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka, iyadoo ku qaylisay inuu yahay madaxweyne beenaale ah. Arrintan ayaa keentay in jawiga kulanka uu isbedelo, islamarkaana uu buuq ka dhashay meesha kadib qaylada Ilhaan ee ka dhanka ah Trump oo isagu weerar afka ah ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Horey xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa u sheegtay in hadallada kulul ee madaxweyne Donald Trump la beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota aanay wax kale ahayn, balse ay tahay xeelad siyaasadeed oo lagu indhasarcaadinayo shacabka dalka Mareykanka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in tallaabadan uu ku qarinayo fashilka maamulkiisa iyo dhibaatooyinka sharciga ah ee haysta, isagoo adeegsanaya luqad nacayb xambaarsan si uu dareenka dadweynaha u jeediyo. Trump ayaa dhowr jeer Soomaalida u gafay asagoo taagan goob fagaare ah, waxyaabo badan ayuuna ku sheegay. Mararka qaar waxa uu sheegay in Soomaaliya uusan ahayn dal jira, uusan lahayn ciidan, uusan lahayn dowlad shaqaysa, uusan lahayn nabadgelyo. Hase yeeshee waxa ayaan dara ah inaysan ilaa hadda jirin qof sheegta madax oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama siyaasi ka tirsan mucaaradka oo u jawaabay Donald Trump. Ilhaan Cumar waxa kale ay sheegtay in dhaqanka madaxweynaha uu yahay mid horey looga bartay, iyadoo carabka ku dhufatay in mar kasta oo Trump uu wajaho cadaadis ama su'aalo adag uu isku dayo inuu mowduuca bedelo, isagoo weerar ku qaadaya dad kale sida Soomaalida. Inkastoo hadallada madaxweynuhu ay abuureen jahwareer iyo qalqal, haddana Ilhaan waxay sheegtay in bulshadeedu ay garab taagan tahay, mana ahan kuwo cagjugleyn lagu cabsi gelin karo. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu dhammaadka bisha Maarso safarkiisii ugu horeysay ee rasmi ah uu ku tago Israel, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo xog ogaal u ah arrintan oo la hadlay wargeyska Jerusalem Post. Inkastoo tan ay noqonayso booqashadiisii ugu horeysay ee rasmi ah, haddana ma ahan markii ugu horeysay ee madaxweyne Ciro uu tago Israel. Ciro ayaa horey socdaal qarsoodi ah ugu tagay Israel intii ay socdeen wadahadalladii diblomaasiyadeed ee horudhac u ahaa go'aankii Israa'iil ku aqoonsatay maamulka Somaliland bishii Diseembar sanadkii 2025-kii. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa booqasho kooban ku tagay magaalada Hargeysa 6dii January, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Ciro. Xukuumadda Hargeysa oo hadda haysata aqoonsiga Israa'iil oo keliya ayaa doonaysa in xiriirkaas ay sii xoojiso kana dhigta mid waxtar u leh horumarinta gudaha. Saraakiisha Somaliland ayaa daneynaya in Israa'iil ay kala kaashadaan dhinacyada teknolojiyadda, beeraha iyo hal abuurka casriga ah, maadaama Israa'iil loo arko dalalka ugu horeeya caalamka ee dhinacyadaas. Dhinac kale, iyadoo qayb ka ah dadaalada lagu ballaarinayo saaxiibada caalamiga ah, wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa wareysi uu siiyey telefishinka France 24 ku shaaciyey qorshe cusub ay xukuumaddiisu miiska u saartay dowladda Mareykanka. Wasiir Qadar ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in Mareykanka ay siiso marin gaar ah oo uu ku maalgashan karo kheyraadka dabiiciga ah iyo macdanta Somaliland, islamarkaana u oggolaanayaan in Washington ay saldhigyo military ka samaysato gudaha Somaliland. Wasiirka ayaa ku tilmaamay dalabkan mid istiraatiijiyadeed oo lagu doonayo in lagu kasbado kalsoonida Mareykanka si loo xaqiijiyo himilada ugu weyn ee Somaliland oo ah aqoonsi caalami ah. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii ayaa weli dunida ka raadsanaysa aqoonsi buuxa, iyadoo aaminsan in iskaashiga ay la yeelato quwadaha waaweyn sida Mareykanka ay waddada u xaari karto heshiisyo waaweyn iyo aqoonsi rasmi ah oo mustaqbalka ah. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo maanta wareegto soo saaray ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis agaasimayaal. Wareegtadan ayaa waxaa Cabdisalaam Daahir Magan loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, waxaana xilkaas horay u hayay oo laga qaaday Cabdicasiis Goodax Barre. Sidoo kale, Ismaaciil Faarax Diiriye ayaa isna loo magacaabay agaasimaha waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir, iyadoo xilkaas laga qaaday Cabdirasaaq Axmed Salaad. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta cusub inay mudnaan siiyaan horumarinta caasimadda, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa labada agaasimo u rajeeyey inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday oo muhiim u ah gobolka. Isbeddelkan ayaa la xiriira dardargelin shaqo si horey loogu wado shaqada labadan xafiis oo muhiim u ah dowladda hoose, sida lagu sheegay qoraalka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan ku dhawaaqay tallaabooyin lagu horumarinayo howlaha maamulkiisa laguna xoojinayo nadaafadda caasimadda, taas oo ka mid ah mashaariicda mudnaanta u leh horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahan dambe waday qorshayaal waaweyn oo loogu horumarinayo caasimadda, waxaana dib loo dhisay waddooyin muhiim ah iyo xarumo dadweyne oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeena maanta ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.